Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka waxay ku qabteen doorasho kursi ka banaanaa Golaha Shacabka. Kursigan ayaa horey waxa uga geeriyooday, Allah u naxariistee, xildhibaan hore Cismaan Cilmi Boqore. Kursiga waxa uu tartamayay Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore oo ah wiil uu dhalay xildhibaankii horey uga geeriyooday kursiga iyo Axmed Cusmaan Xaashi. Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare oo ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqday natiijada doorashada.
Cadnaan Cusmaan Boqore wuxuu helay 48 cod. Axmed Cusmaan Xaashina wuxuu helay 2 cod, hal codna waa hallaabay. Sidaasuu ku noqdeen 51, ama hal cod wuu xumaaday. 51 sidaasay ku noqdeen. Waxaan guddiga doorashada madaxa bannaan uu caddaynhayaa maanta ay taariikhdu tahay bisha 2 Abril 2019-ka in uu helay Cadnaan Cusmaan Boqore 48 cod oo ay ka cod ku bixiyeen 51. Waxaa Ilaahay ka rajeynaa in xilka loo idmaday inuu noqdo xildhibaan guta, wuxuuna xildhibaan buuxa noqon doonaa markaan aqalka Golaha Shacabka aan u gudbino oo uu u dhaarto inuu xildhibaanka xilkiisa gudanayo sidii Ilaahay ugu talagalay inuu u gudanayo.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore oo ah xildhibaanka la doortay.
Aada u mahadsantihiin dhammaan ergadii, aadaan ugu faraxsanahay sidaad ii doorateen. Anna waxaan ballan qaadayaa insha Allah si ay daacadnimo ku jirto oo cadaalad ah inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ugu shaqeynayo insha Allah. Halkan waxaan aad uga mahadcelinayaa suldaankayga aadka qiimaha u badan. Suldaan, aadaa u mahadsan tahay, waa suldaan run ahaantii ku dayasho mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore oo ah xildhibaanka guuleysta ayaa maalmaha soo socda waxaa la filayaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay horgeeyaan Golaha Shacabka si halkaasi loogu dhaariyo, islamarkaana uu noqdo xildhibaan saxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.